الحمد لله، الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان فقيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala markuu na amray soonka, wuxuu ku xejiyey oo tilmaamay inuu yahay soonka ayaaman macduudaat, maalin la tiri karo. Waa maalmo kooban soonka, waa maalmo la tirin karo. Shalay ayay bilaabatay, dadka oo dhan waxay dhahayeen maanta waa bisha Ramadaan, waa bisha barakaysneed ee Ramadaan ayaa bilaawday. Maalinta ku xigtana waxay dhaheen waa maalinta labaad, maalinta kusii xigtana waa maalinta saddexaad. Maantana waa 23-ka bisha barakaysnaa ee Ramadaan. Waqtigii saas bay u socotaa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa bishaan Ramadaan, waa inaan Qur'aanka akrinaa, waa inaan Qur'aanka akhriskiisa badinaa, waa inaan sadaqada bixinaa, waa inaan muslimiinta u naxariisanaa, waa inaan nimcada Ilaahayna siiyo alxamdulilah yaraa dhahnaa. Maxaa yeelay dad oo hortii dad oo galaad noolaayeen ama dadka dhinteen sanadka hore waxay ku fikiri jireen inay gaaraan bisha Ramadaan, laakiin ma gaarin. Adiga ayaa Ilaahay ku gaarsiiyey, waa inaad ka alxamdulilah dhahdaa. Ilaahay oo nimcada ku siiyey waa alxamdulilah waa inaad dhahdaa. Adoo Ramadaan gaartay ayaa haddana 10-ka ugu dambeeya gaartay. Nimca waa nimco, alxamdulilah waa inaad dhahdaa. Ilaahay sida si caafimaad leh ayuu kugu gaarsiiyey 10-ka ugu dambeeya. Soonka oo dhan waxaa kusoo dhammaysatay adigoo caafimaad qaba. 10-kan ugu dambeena waxaa gaartay adigoo caafimaad qaba. Ilaahay labadaadii indho aad Qur'aanka ugu akhrinaysid waa nimco, Ilaahay ku mahdisay, alxamdulilah waa inaad dhahdaa haddaa Ilaahay ku mahdin. Dhagahan aad hadda ku dhegaysanaysid waa nimco, Ilaahay waa inaad ku mahdisaa. Maskaxdan aad ku fikiraysid waa nimco, waa inaad Ilaahay ku mahdisaa. Dad ayaa haysanin indhahaasi iyo maskaxdaasi iyo fikirkaasi aan wax ku fikirin aan haysanin. Dad ayaa waxaas dhan waa caafimaad ma haystaan, lacag ayay haystaan laakiin caafimaad ma lahan. Dad ayaa malaayiin kun doolar u bixiyaan, malaayiin inay u helaan oo caafimaad ah. Way xanuunsan yihiin maskiimiinta. Waa maal waaye laakiin wax ma haystaan. Waa nin waxaa arkaysaa waa maalqabeen waayo abaa anahaasoo malaayiin ayuu haystaa, laakiin subaxdii wuxuu ku quraacda dooshay. Ninka oo maskiinkana subaxdii beer waxaasoo cunaa. Isku mid maaha. Marka waa inaa Ilaahay ku shukrisaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum," buu Ilaahay yidhi. Haddaad igu shukrisaa waa idin siyaadinaya. Ilaahay nimcada ku siiba waa inaad ku shukrisaa. Ilaahay marka uu ku siyaadinaya. Haddii uu ku shukri waaysa, Ilaahay wuu ka qaadanaya nimcadaasi. Waa inaad Qur'aanka akhrisaa. Qur'aanka waa inaad si fiican u akhrisaa. Dad ayaa jira Qur'aanka markaa akhri dhahay, Qur'aanka uu kala furaa, markuu akhriyo bag, markuu akhriyo Qur'aanka waa daali ku dhahaa. Qur'aanka akhriskiisa maa lagu daalaa? Jin maaha oo la qaadayo la daalayo. Dad Qur'aanka akhriskiisa, dad waxaa jira oo ku dhahaya Qur'aanka waa daali. Qur'aanka laguma daalo akhrintiisa. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: dadka qulubtooda hadday ahaan lahayd mid daahir ah, Qur'aanka akhrintiisa kuma daali lahayd. Dadka maanta quluubta ayaa wax ka eh wasaq. Marka quluubta inay nadiif kaa noqoto haddaad u baahan tahay, waa inaad dikri Ilaahay badisaa. Fadkuruunii adkurkum. Ilaahay dikrigiisa badi, istikfaarta badi, salliga Nabiga badi. Kadib qalbigaaga wuxuu noqonayaa nadiif. Waxaad jeclaanaysaa inaad adkaarka akhriso, Qur'aanka ay ku macaanaya. Qur'aanka akhriskiisa lagu daalaya. Dad ayaa jira Qur'aanka ku daalaya, laakiin adiga kuwaas kamid noqonaysa, qalbigaaga ayaa nadiif noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka inaan akhrino. Waa bisha Ramadaan, Ramadaan waa dhammaanaya. Dad ayaa maalintii dhameeya. Dad waxaa jira oo maalintiiba khatimo. Dadna waxaa jira bishii dhan 30 mar oo khatimaya. Dadna waxaa jira maalintii laba maray dhameeyaan, dad saddex maray dhameeyaan. Dad waxaa jira aan weligood dhameynin Qur'aanka, siday u bilaawatay Ramadaan ilaa hadda 23 la maraayo maba dhameyninba. Dadkaasi waxa uu sheegi lahaa inay hadda ka faa'iidaystaan. Waxaa la jooga 7 maalin ka dhiman. Maalintii waxaad akhrin kartaa hal jalaal ayaad akhrin kartaa.
Hal jalaad haddaa akhriso Qur'aanka waa ku dhamaynaysaa. Maanta oo 23-ka ka bilaawd ilaa ka dhamaanaysa waa 7 maalin, waa ku dhamayn kartaa. 23 maalin waxaadan soo qabanin, toddobadaa maalin waad qaban kartaa. Sadaq waad ku bixi kartaa, adkaar waad ku qaban kartaa, istikfaar waad ku bixi, dadka masaakiinta waa naxariis kartaa. Wax walba oo 23-kaa soo qabanin hadda waad qaban kartaa. Shay walba waa qaban kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sida loo baahan yahay u qabatid. Marka waa inaan ku dadaalna Qur'aanka akhriskiisa, waa faa'iido jid weyn. Qofka Qur'aanka markuu akhriyo wuxuu helayaa degnaan uu helayaa. Waa soonka, waa bisha Qur'aanka soo degay. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay Qur'aanka ha akhrin, waa daaleysaa, waa been. Culimmadu waxay dhahday shaydaanka laba meel buu galaa: qofka markuu waqtigiisa oo firaaqa ka dhigo iyo guriga firaaqada. Qofka markuu waqtigiisa firaaqa ka dhigo, shaydaanku wuu imaanaya, waa qasab, waa mashquulinaya. Markuu guri firaaqa ku jirana shaydaanku wuu dhibaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka, waxaa loo baahan yahay inuu waqtigiisa firaaqa aan ka dhigin oo buuxiyo. Waqti walba waa inaad buuxisaa waqtigaaga, firaaqa dhan waa inaaga noqonin. Waqtigaaga maxaa ku buuxinaysaa? Maadaama bishaan Ramadaan ay tahay, waqtigaaga waa inaad ku buuxisaa Qur'aanka. Qur'aan akhriska waa inaad ku buuxisaa. Maxaa yeelay Qur'aan akhriska hadduu ku buuxiso, shaydaanka waa ka haraya, ilin fursad ma haysto oo kugu mashquuliyo. Laakiin haddaa keligaaga meel iska fadhiisato oo ku mashquulinaya. Qur'aanka kor u qaad, akhri, dadka isla akhriya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan markii la gaaro, Jibriil ayaa u imaan jiray, way isla akhrin jireen. Adigana waxaa laga rabaa Qur'aanka inaad akhrisid, mashaajidka iyo meelaha laga akhrinayo inaad fadhiisid. Walba haddii shaydaanku zaid kuu dhiwaayo, subax inaad geshid ayaa lagaga baahan yahay sida Qur'aanku u akhrisid. Marka faa'iidada Qur'aanku waa mala soo koobi karo, waa aad aad ay u badan tahay, ajir badan ayaad ka helaysaa. Waa inaad Qur'aanka si fiican u akhrisaa. Waa bil Ramadaan, waa bisha, waa dhamaarabta, waxaa ka dhiman bis 7 maalin ka dhiman. Hadda waad ka gaari kartaa, waad iska gaari kartaa. Dad waxaa jira oo aan akhrinaynin, dadkaas xataa usi sheeg oo akhri dheh. Waa bil fadaa'ilkeeda ay badan tahay, aan soo koobi karin. Qur'aanka akhriskiisu waa shay muhiim ah. Dad waxaa jiro Qur'aanka ayagoo xifdisan ayay akhriyaan. Dadna waa dadka Qur'aanka ayagoo xifdisan akhriyaan. Dadkaas waxaa lagu talagalay inay maalin walba ay dhameeyaan ama isbuucii ay dhameeyaan lix jeer ama toddoba maar ay dhameeyaan. Dadka Qur'aanka aan yani oo weli dhameynayna, oo dad waxaa jiro oo markay akrinayaan ta ta iyo ba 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 dhahayaan, dadkaas oo kale tartiib tartiibkooda ayay u akhris karaan, waa iska dhamaysanaya ilaa bishii waa iska. Laakiin kan xaafidul Qur'aanka waa inuu maalin walba dhameeya, ku dadaala akhriskiisa, shaydaanka inuu ku wareerinin, shaydaanka inuu ku wareerinaa la rabaa. Mar walba inaad Qur'aanka ku dadaasha akhriskiisa. Hadduu mar shaydaanka usoo galo, bis waay, waa ku dhamaatay. Adkaar akhriso subaxdii markaa soo kacaysa, adkaar baa jira oo la akhristo, adkaarkaasi akhriso. Maxaa yeelay bishaani waa soon, soonkana waa sir, sirta waa sir Ilaahay iyo bini aadamka udhexaysa. Acmaalaha, acmaal walba oo la qabsado oo saalixaad ah, fadaa'iliisa iyo ajirka laga helayo waa la sheegay. Sida salaada oo kale. Salaada waxaa leeyihi: "Man salla alfardayni dakhala aljanna." Labada qabo qof ku dukto jannada galaya, waa la sheegay waxiisa. Sidoo kale man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu dariiqan ila aljanna, taasna waa la sheegay. Mid walbo waxdiisa, fadaa'ishiisa iyo wixiisa waa la sheegay. Laakiin soonka markii la soo gaaray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Ilaahay asiga ayaa abaalmarinaya qofka soomayo. Maxaa yeelay haddaad salaad tukanaysid, dadku way ku jiraan. Sadaqa haddaad bixinaysid, dadku way ku arkaan. Istutus waa u bixi kartaa, wax walba dadka dartood waa u qaban kartaa. Laakiin soonka dadka dartood muu qaban kartid. Dadka haddii ku arkaan adigoo sooman, waxaad dhihi kartaa waa soomanaya, adoo cunta soo cuntay. Laakiin Ilaahay adigto ayaa inka dhexayso. Marka soonka waa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Ilaahay ayaa abaalmarinaya soonka. Marka soonka waa inaad si fiican ugu dadaashaa. Leyla haween bishaasi waxaa ku jiro hal haween oo aad iyo aad ugu weyn oo Ilaahay Qur'aankiisa si gaar ugu xusay, waa Leylatu Lqadri. Leylatu Lqadri khayru min alfi shahr. Leylatu Lqadri waa haweenka Qur'aanka soo degtay. Waqaala tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Waa leylatu lmubaaraka. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waa leylatu alfasli waltaqdiir, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa leylatu lkhayr. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waa leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waa haweenka ugu fadli badan oo la dukado salaada, 1000 haween ayay ka fadli badan tahay haweenkan. Marka haweenkaasi oo Leylatulqadri waa inaad si fiican ugu dadaalaa. Salaad leylka waa inaad si fiican ku tukanaa. Waa in haween salaad taraawiix waa inaad tukanaa. Salaada markaad tukanaysid waa inaad qalbigaaga dhan soo xaadirtaa. Dad waxaa jira salaada tukanayaan, laakiin qalbiga uma joogo, meel kale ayay ka fikirayaan. Mala rabo. Salaada markaad tukanaysid waxaa rabaa qalbigaaga, maskaxdaada kulli Adiga dhan jismigaaga kulli inaad isku qaybiso, markaasi shaydaankii oo ku mashquulinaya uu kaa tagaya. Laakiin markaad salaada xirato oo iska fikiraysid, shaydaanka waa ku mashquulinaya, salaadaada waxay naqanaysaa. Laakiin markaad salaada tukanaysid oo si fiican u xirato oo maskaxdaada iyo adiga dhan isiiso, kadib shaydaanka waa kaa tagaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalo. Dad waxaa jiro miduu marka hore soonka dadka soomaya loo waayo, mid Qur'aanka oo dhameeyey iyo mid aan dhameynin, mid ka faa'iidaystay iyo mid aan Ramadaanka ka faa'iidaysanin. Midka Ramadaanka ka faa'iidaystay kaasi wuu ka faa'iidaystay, Ramadaanka wuu ka faa'iidaystay. Laakiin kan Ramadaanka aan ka faa'iidaysanin oo bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysanin, Qur'aanka dhameynin oo khatimin, shaydaanka soo wareerinaya 23-kaani shaydaanka naftu u galay. Laakiin hadda toddobada maalin dhiman shaydaanka wuu iska qaban karaa, Qur'aanka wuu dhammayn karaa, si fiican buu u akhrin karaa, hadda wuu iska gaari karaa Qur'aanka, zaid buu u akhrin karaa, shaydaankana meel wuu iska saari karaa. Culimmada waxay yidhahdeen laba waqti, labadaas waqti waa hadda soo sheegnay, waa inaad iska ilaalisaa waqtigaaga, waa inaad firaaqa keliya iyo guriga firaaqa waa inaadsan joogin. Guriga kaligaaga ha isku joogin. Guriga kaligaaga haddaad joogto, shaydaan baa ku imaanaya, wuxuu ku dhahayaa mobeelka qabso, inta gal, WhatsApp gal, mashquul. Guriga Qur'aanka ma akhrin kartid. Waa inaad mashaajid imaadaan, meelaha subax la galay fadhiisataa haddaad Qur'aanka kaliya akhrin karin. Haddaad kaliya akhrin kartidna meel oo qof oo kula joogo waa inaad isla akhrisiin. Nabigaba Jibriil ayaa ku imaan jiray, way isla akhrin jireen. Adigana waa inaad samaystaa qof kula akhriyo, amise subax aad gashaa sida Qur'aanka u dhamaysid. Hadda maanta waa bilaabi kartaa, 7 maalin ayaa ka dhiman, waa ka faa'iidaysan kartaa. Waa 7 maalin, maalintii hal jalaad akhri. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay akhrinin, waa daaleysaa, waa mashquul, waa hal bog markii akhriso waa daaleysaa. Laakiin Qur'aan akhriska lagu daalo. Qofka qalbigiisa ay daahir ahayn oo wasaq tahay ayaa ka daalo Qur'aanka. Marka qalbigaaga inuu nadiif noqdo haddaa rabtid, dikriga Ilaahay badi, istikfaarta badi, saliga nabiga badi, adkaaraadka ku dadaal. Kadib qalbigaaga wuxuu noqonayaa nadiif, adigii shaydaan waa ka nabadgelaysaa. Marka intaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaatu calaa Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليه ولا يعز من عاديت. ربنا وتعالى يا الله. Bisha Ramadaanka Ilaahay ana gaarsiiyo, Laylatul Qadr Ilaahay anu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay anaga dhigo dadka maanta.